Al-Shabaab ayaa soo bandhigay gaari kuwa dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha, kaas oo ay sheegeen in ay ka qabsadeen dagaal maalmo ka hor ka dhacayay duleedka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaariga dagaalka ayaa soo bandhigay Al-Shabaab, waxa ayna ka muuqanaysay astaanta ciidanka xoogga dalka, waxaana ku xirnaa qoriga nooca loo yaqaano dhashiikaha. Sidoo kale waxaa gaariga laga qabsaday ayaa waxaa saarnaa rasaasta qoriga dhashiikaha, sida ay Al-Shabaab sheegeen. Baraha internetka laga taageero Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay sawirada gaadiidka dagaalka ee Cabdibilaha, lamana sheegin goobta lagu soo bandhigay. Ma jiraan wax warar oo kasoo baxaya taliska ciidanka xoogga dalka oo ku saabsan gaadiidka laga qabsaday oo lahaa astaantooda. Dhowr jeer oo hore ayay ahayd markii Al-Shabaab soo bandhigeen gaadiidka dagaalka iyo saanad hub oo ay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka. Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Muqdisho.